Ilmaha iyo waalidka iskuullada subaxii u kallihinaya waxbaa kala haysta. Soo kaca, soo kallaha, mustaqbalkiinaad dhisaysaan, inaad shaqaysataan baa la rabaa buu leeyahay. Aabbahan iyo hooyada waxba ma soo dhigan, ogow. Gaarina wuu wataa, gurina wuu leeyahay, shaqana way u furan tahay. Ilmihii wuxuu leeyahay, muxuu kuu dhibi, isaga waxba baranin, waxna uu haystaa. Hadday isku xiran tahay, isagaba iyo hooye waxba ma soo baranin, lacag iyo waxbana way haystaane, aniga maxaa la ii kaliya oo la ii dhibi, amba sidooda waan iska heli doonaaye. Ilmihii markii labadaa la isugu xidho, aabbihii iyo hooyadii iyo adeeradiina uu arko oo waxa soo baran, xoolana haysta, laftiisa aad uga dhaadhici mayso. Wuxuu waxaan laguu sheegayo, arsaaqda iyo aqoonyata adduunyadu iskuma xidhna. Hadday labada qof miduun Ilaahay u dhow yahay iyo arsaaq inuu siiyo, midka isaga ka cabsaday ee si u caabudi lahaa bartay ayaa arsaaq in la siiyo uga dhow. Qur-aankii saasay wada tilmaamayaan.
Maasha Allah, Sheekh Maxamuud Shibil, ilaah khayr ha siiyo. Wallaahi wuxuu ka hadlay noqdo yani aan oran karo Soomaali markaan nahay boogteena wey. Maasha Allah, iyo culamada Soomaalida oo dhan Ilahi subxana wa tacala hana wada daysto. Adiga hadda i daawanayo, waxaa laga yaabaa hooye inaad tahay ubad leedahay, ama aabbe inaad tahay ubad leedahay, ama awow inaad tahay, ayeey kula dhasheen, dhashay kulli. Annaga ubadkeena maanta nuqdada sheeqa uu ka warramayo waa ku fashilanna ka Soomaali ahaan. Soomaali haddaan nahay waxaan iska noqonnay, Ilaahay dembigeena ha dhaafee, ilaa man raxim, gaala raac, gaala jeceel. Yah, ubad waxaa arkaysaa, subxaan Allah, subxaan Allah, dad badan oo iyo waalidiin badan oo ubadkooda macalimiin a usoo ahayn meesha waa ku jiraane. Dugsiyada Qur'aanka iyo shareecada Islaamka iyo macaahidda ubadka markay aadayaan, xitaa waalidka xoog ma saaro ubadka, laakiin iskool iskool markay tahay, aadaanka labaad mase salaada fajar markii lagu jiro ama laga baxo, gacantuu ku dheganya baska agtiisuu la taagan yahay odayga mase maamadii mase gabadhii, ma garanaysaa, la dhalatay gabadha yar mase ubadka. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Saasaa marka loogu fashiilan yahay dadka. Horta sideedaba ubadka waa ammaano Ilaahi subxaana wa tacaala. Qof kastoo ubad haysto ammaanay kugu yihin. Waxaad leedahay maaday ammaanay kugu yihiin. Ammaanadaasi marka waxaa kaga faa'iideysan kartaa adduunkaada, waxaa kaga faa'iideysan kartaa aakhiradaada. Ubad sababtooda Ilaah janno kugu geen karaa. Bal waatuu Nabiga sal ly slam gabdho, xitaa riwaayada qaar waxay sheegayaan laba Allaha ka dhigo, haddaa barbaariso oo diin barto ilaa ay ka guursadaan, Nebiga jannada sidaasaa ku nuuyiri sidaas, yani jannuu Nabiga kuu ballan qaaday. Subxaan Allah. Ubadka marka mar allaala markii un adduunyo adduunyo iskool wow aa ku hayso, qasab waa inuu xaq qaadana garan waayo, qasab waa inuu diinta kasii fogaado, khaasatan ubadka markay yaryar yihiin. Iskool ba yaa la geenba. Tijaabada anaga aragnay, yah, 5 sano jir, 7 sano jir, 6 sano jir ay Qur-aan ku dhameeyeen. Kadaa maskaxdooda wax kalo macquul. Hadda maanta ubadka galbeedka iska joogo, gaalo ku hoos nool, sax, laakiin 100% xoog waxaa saartaa yah waxyaabahaasi lasoo dhegeysanayay sooyinka bilaa yacniga waa iska ciyaar mogta, lahwi lacib, waxa meesha kuma hayaan. Sida saxda wiilka maskaxdiisii, aqoontiisii iyo gabadha ka beel daraynine, Qur-aanka la xifdisiiyo, axaadiista la xifdisiiyo. Waana intay yaryar yihiin. Maalinkay weynaadaan aday kugu soo jeesanayaan, sababtoo ah xuquuqdii dhammeed in la bara la rabay oo markaad dhimato ajir kuu ahaa, Ilaah hortiisa ajir kuu ahaa, oo mar allaala markaad dhimato xataa Nebigu wuxuu yidhi qofku waxyaabuu ka taga waxaa ka mid walad saalix yadcuu lah, walad saalix oo kuu soo duceynayo. Goorma marka ubadka kuu soo duceynaya? Marka haddaa uun noloshooda iskool ka dhigtay, xitaa marka qaar lamaba diidanaba. Wax diidan sheekh intuu soo fariisto iskool iska daaya, af jinniya baran kartaa, af quutquuto baro, af jahinaas baro, bala wax kasta baro. Waatuu Nabiga yani waxa weye yani man tacallama luqata qowm faqad aamana makrahum. Luqad qowm inaa barato waa loo baahan yahay. Saxaabada qaaraa baran jiray, waa loo baahan yahay, laakiin waa inaad kala fahamtaa maxaa maqsad ii ah. Maqsadka waa maxay? Maqsadka waxaa waye diintaada inaad barato. Diintaada ma haddaad barato ama ubadkaada diintaada, diinta aad barto, ubadka yar xataa ubadkooda sii barayaan. Xitaa mararka qaar waxaa laga yaaba waxaan aan diintii ooga beel dareysay inay adduunyo tahay. Bal dhinacaasna lasla fiiriyo adduunya sooma ha professor noqonay, kana noqonay, inta badan maba la helaba.
Maba la helaba inta badan. Haddii la helane yah oo ay noqoto wuu shaqaystane, ubadkii kalo oo kan markaad iskuulka ku carbinayso, ubadkii kalo oo Qur-aanka xifdiye yaana ka qalbi fiicnaana, ka iimaan fiicnaanayo, oo mar kasto ma garanaysa ka xoolo badanaya xataa. Waayo, kow, Ilahi waa loo sameeyey irsaaqada. Irsaaqada ubadkaada shuqul kuma lehed, walow bini aadamku iska dadaalayaan, laakiin irsaaqada Ilah waa qoranta. Koonkan cid ka tegaysa ma jirto inta irsaaqada Ilaah subxaanahu watacaala koo biyo adduunka uu kuu saaran yahay, adduunka kama tegaysid. Bal malakulmood iska daa nafta kaa qaadee, malagii hawada iyo kii biyaha iyaa kuu imaana. Waxaa lagu leeyahay yani waa xataa malakulmood hadduu nafta kaa qaada, adaaba iska u dhimanayba. Maxaa yeelay waxa weeyaan irsaaqada caalamka iyo hawada ku lahayd iyo biyaha ku lahayd iyo cunada ku lahayd waaba kaa dhamaatayba. Adduunka qof walba waxa weeye waa irsaaqadaa leedahay. Laakiin waxa insaanka Ilaah isaga uu oga baahan yahay keliya waxa weeye wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun, in Ilaahay barato, ilaa liyacrifuun, inaad garato Qur'aankii barato, axaadiistii barato, aqwaasha culamada barato, xalaal barato, xaaraan barato, wax inaad kala fahamto, haddaad dembi ku dhacdo saa u toobakeyn karto inaad barato, waxay toobada ku buraysa inaad barato, waxay toobada Ilaah kaaga aqbali kara inaad barato. Daa'iman marka cilmi leedahay, xitaa markii dunuub kaa dhacdo toobakeenkaa garanaysaa, Alla u noqoshaa garanaysaa. Daa'iman isku midna maa qof wax bartay Ilaahay iyo qof dad hadda waxaa laga yaaba inta badan islaamnimada waxba ma baran, Islaam maasha Allah bay leeyihin bas, laakiin waxa Ilaahay kaaga dhow kan Ilaahayna caabuda aqoonna u leh. Maxaa yeele hadda hadday ma garanaysaa, walilahi almathal, Ilahay tusaale wuu ka sarreeyaay. Ilmaha yar yar ama qof walbo hadda maanta weyn oo darsi loo dhimaan laba, libaaxa dadka wuu cunaa, dhurwaayiga dadka wuu cunaa. Ilaahay tusaale wuu ka sarreeya, walilahi mathal aclaa, asagoona uusan arkin, laakiin maalinkuu shakligiisii iyo cilmigiisii su wax u cunay, ilkihiisii loo sawira, haddii weligiis muusan arkin, sawir bes uu ku hayay, sheekan uu ku hayay, wuu ka cararay qofkan. Laakiin libaaxa iyo sawirkiisa uqoon, suuradiisa uqoon, nyaanyuuru malaynaya bisad oo uu iska soo salaax u dhow, Allah bahalkan qurux badna unbuu ku haynay. Maxaa yeelay ninkaana bahalkan inuu dadka cuno cilmi u bartay, ninkaana maba u baran cilmiyo, meel cidlaa lagu cunaya. Walilahi almathal, Ilaah tusaale wuu ka sarreeya. Marka dadku libaax waa u wada libaax, dadka Alla waa un Alla, Alla unbuu u yahay, soo ma? Waxa weeya marka qofka Alla yaqaan oo cilmi u leh, yah Ilaahay qalbigiisa wuu ku wen yahay, wuxuu ajir ka siinaa wuu garani, wuxuu kaga fogaanaa wuu garani, hadduu dembi galo suu ugu dhowaan karo wuu garani, suu u baryaayuu garani, meelo fara badan ujuur laga heli karo garani, kan kale uusan garanayn. Marka ubadka waa in la baraa cilmiga, xitaa haddaa weynta ubad maa war, xitaa haddaa weyntahay baro. Maxaa yeelay maxaan saa u leeyahay mataqaanaa? Dumar waaweyn oo waxaa arkay oo wallaahina kugu dhaarna oo billaahina kugu dhaarna, faataxada aan u saxnayn, oo meeshaa luqad Ingiliishi baranay, oo meeshaa baranaysa saynis, oo meeshaa baranaysa magaa kumbiyuutaro adduun baranay, faataxadan uma saxno. War kumbiyuutarada waxaad u baranaysa waa irsaaqad, tanaa sax, taas way qoranta irsaaqadaas. Ubadkan waxaan lagu lugoona waqtiga laga luminaha laga daayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi aada oola yaabaysa, aada oola yaabaysa. Hooyooyin iyo aabbo waxay ooynayaan ay hadlayaan, xitaa oday inta badan lama arko. Maamada maamooyinkaaba dugsiyada Qur-aanka intaan macalin ahaa garan kara hadda, maamooyinka dugsiyada Qur-aanada taagan, odayga xaguu taagan yahay? Iskoolku taagan yahay. Iskoolaad bes ah unba xoog la saaraa. Subxaan Allah, war waa sax la barta sax, xataa bal cadaalad ha laga dhigo, 50-50 bal ha laga dhigo. Qur'aankan dabakatuurka ah hadda inta badan wadamadan Soomaaliya jiiraanka la ah iyo wadamada reer galbeedkaba kulli sida macalimiinta isku waafaqeen, inta badan waa wadan gaalo, inta badan Sabti Axad yaa ma garanaysa weekendigooda uu yahay, yani sida Khamiis iyo Jimco kale waa Sabti Axad. Sabtiga Axadda iskoolka uu xoreeya, ilmaha markay imaanayaan sidii iskoolka loogu labisayay ee dharka iskoolka uu qaadanayay iyo si iskoolka loogu kicinayay, wallahina loo kicinayn ilaa man raxim, ilaa man raxim. Dadka ma sino, dad wanaagsan way jiraan, looma kicinayo. Maamadii way hurdi, iskool ma jiro, odaygu nadaaf, iskool ma jiro, iska hurdi. War allaqa dugsiga ma aadeed, waryaa dugsiga aad, odaygan uu dhaha mogta bes. Laakiin iskool markay sheega tahay ma aad, ma aad ma jirto. Dhag ha gabadha shaqaalaha kabaha u tirtir, dhag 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 dhag, ha wuu taagan baska agtiisa wuu taagan dharag ha iya diinta Ilaahayna. Cunugaa marka muxuu kaa fahmaya adi marka? Ma diinaad ku qalqaalisay inuu diintiisa jeclaado, u dhowaado Ilaahay, mase waa ka fogeysay? Waad ka fogeysay, aad uga fogeysay, adaan qiyaamo lagu qabsanaya. Marka ubadka maxalu shaahidka iyo maqsadka iyo ujeedada iyo wax loo abuuray waa in la fahamsiiyo, inuu Ilaahay barto, inuu Qur'aan barto, inuu cilmi barto, inuu shareeco barto, waxaan kaloo dabakatur inay yihiin uu fahmo oo adduunyadiisa ku kala gargarto, xoogaa wax iskaga dhadhici ah, sax iskaga xamaashay macquul.
Ayadoo la iska dadaalayo iyo irsaaqada Ilaah haddana qoranta. Soo mina garan kam imise ama shaqaynayna haddana Ilahay irsaaqad siinaya. Marka dadaalku iska jiraa, irsaaqada sax, laakiin walaalayaalow, maqsadkeena yaan ilaawin. Xitaa diinta irsaaqad lagu helaya, istikfaarta irsaaqad ku heli, taqwada Ilaah kugu siina. Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraja warzuq min xaytu laa yaxtasib. Meela filinu Ilaah kaa irsaaqaya. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Ilaah ku kaafaya. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Addoonkiisa miyuu Ilaah kaafinayn? Laba ragca wax kasta ku heli, laba ragca qalbiga kugu daga. Laakiin iskool un haddaad daba joogto, ubadkii caqliga gaaladoo kalaa baraysaa. Gaalaa aaminsan in meesha waxbarasho leh wax lagu helay bis. Sax, waxbarasho waa lagu helaaye, waxbarashada 100% wax lagu helo waa shareecadan Islaamka, Ilahina ugu dhawaanayno, irsaaqada ku helayno. Tan kalena ma la diidano, bal wax un ha laisku dheelatiro oo maqsad un iyo cadaalad darro un yaa laga dhigin diinta Ilaahay oo xagga un loo wada badan, oo ubadkii beri kamala waddada ha ka haleen. Intaad dhimato ubad aad diin aada ku tarbiyeen oo iskool un shalay daba joogo oo xaqaada garanayn, maamaa loo duceeya, hooyaa loo duceeya, aabbaa loo duceeya, mid aan kala garanayn oo xaqaada garanayn, beri kamal adagana lagugu soo jihayn karo. Laakiin diintaada markuu kuu barto maanto dhan, jannaa ku geli hooyada u shaqeyso, jannaa u geli xaaskaada haddaa u shaqeyso, jannaa ku geli ubadkaada haddaa u xamaasho, xaqa muslimka haddaa iska ilaaliso, maanta adi lagu hayo sax. Haddii kale diintaada, diinta markaa ka fogeyso, waxyaabahaas iska barbaran, dowladuhu gelgeli si wax loo dhaco leh, xaaraan leh, adigu kaa dharjin, ubadkiisana ka dharjin, dembigaasna adigu kugu imaano dhow iyo shirkada iyo waxla la dhaco iyo. Marka Ilaahay dembigiina dhaafo. Waa isla wada fahmnay, wax la wada og yahay, ma garanaysaa? Waxa weeyaan hadalka ma qodno, waa wada ognahay. Ilaahay dembigiina dhaafo. Waa mero lasoo taaban kara, waa aragnay annaga 5 sano jir, 6 sano jir, 7 sano jir Qur-aan ku dhameeyey, weligiisna iskool arkin. Maalinka kadib iskool loo bilaabay. Haddii Qur-aanka lagu bilaabay ilmaha ay xifdiyaan, iskool kadib la geeyo, iskoolaadka ayagaa saa u xajinaya, fahmad fiican yeela, ayagaa hago. Waa lasoo arkay wallah, ayagaa hago. Laakiin horta maskaxdooda koowaad Qur-aanka lagu bilaabo. Hataa hadday iskoola dhigtaan laga maarmayni, gaalo dhul gaalo la joogo, mar kasta ooga sheekay Qur-aana muhiim. Qur-aan haddaa baratay, iskool kuu fudan. Qur-aan haddaa barata, kaalin geli. Qur-aan haddaa barata, Ilaah u dhawaan. Qur-aan haddaa barata, anay jecesha. Qur-aan haddaa barata, aabbaa jecesha. Qur-aan haddaa barata, ubadkaada u dhow wax anfic. Qur-aan haddaa barata, wax kasto, albaab kasta Qur-aanka kaaga xiran. Qofka maanta dhan lagu sheekay, wallahi wax weyn buu ubadka fahmaya. Warna dhaaf, waxaan aad diyaarinaysa de Qur-aankana ka muhiimsan maanta dhan ku hay, wallahi wax weyn buu fahmaya. Marka Ilaah dembigiina dhaafo iyo dembi waalidiinteen. Axbaabi, haddaa isku sugnaa soo dhawo insha Allah. Daaro ugu jirtay haddaa cusubta, like saar muuqaalka, siina share, walaal badan u gaar iyo waalidiin badan insha Allah. Ilaahna cafiya, aakhiru zamana lagu jiraa, waqti Ilaahay Qur-aan ku sheegay, yani yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur-aanka waa laga hijrooday, Qur-aanka waa laga cararay. Yah, aakhiru zamankay ka mid tahay in cilmiga Ilaahay saxda ay irsaaqad lagu hela, Ilaahay lagu dhawaada, lagu caabudayo, wax kasta ku helin, intii laga jeesto meel kala dhaan raac loo noqdo iyo gaal raac la noqdo. Ilahna cafiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.